Waxaynu kasii tilaabaynaa buundada ee deegaanka Bariire. Kaale tartiibka soo soco, soo soco. Halkan waa buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Buundada xilligan waxaa ka muuqanaya burbur xooggan oo argagixisada markaasi ay u geysteen si ay markaasi u diidaan dadka rayidka ah ee halkani deganaa inay isaga kala gooshaan. Waxaynu tegi doonaa ilaa iyo gadaal annaga oo idin tusin doono argagixisada si had iyo jeeraale ay markaasi uga shaqeeyaan dhibaateynta dadka shacabka ah. Daljir, hay seeta xaalkaaga? Howlgalkaa qayb ka ahayd? Haye, raggii xoreeyey Bariiraa qayb ka tahay. Haye, bal buundadan iyo markaa imaanaysa nooga warbaxa.
Wallaahi raggii dhinac walba isku dayeen inay naga istaajiyaan inaan soo gaarno. Sidaas darteed way suurtageli weysay, sababtoo ah haddii aniga aan ka istaagno, dee cid kaloo ka sugaysa ma laha dee inay ka saarto, ma garat? Walaal macaan, Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Hadeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sidaan usii hayno meel walba ay joogaan, sidaana ku baxsanaynaa. Waa daaradka malaya godadkay ka bixin la yidhaahaa cabsida meesha u geysa, ma garat? Way dabar go'ayaan, way dabar go'ayaan. Taliya guuliyi guuliyo, xooga dalkaa guuleysta.
Buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose argagixisada ayaa sidan u burburisay, iyaga oo had iyo jeeraale ka shaqaynayo dhibaateynta dadka rayidka ah. Buundadan waxaa isticmaali jiray dadka deegaanka ah, siyaabo kala duwan ayayna markaasi kaga faa'iidaysan jireen, ayaga oo gedigan webiga inay kaga gudbo gediga kale markaasi u gudbi jiray. Marka aan soo gaaraya buundadan, waxaan ku soo gaaray geesyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaynu kasii tilaabaynaa buundada ee deegaanka Bariire. Buundadan waa tii hore oo markaas argagixisada ayaa burbur aad u xooggan u geystay. Waynu ka tilaabnay buundada. Haatan waxaynu taagannahay dhanka kale ee markaasi webiga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kaale tartiibka soo soco, soo soco. Haatan waxaynu kasii gudbaynaa dhanka kale ee webiga, annaga oo markaas doonayno xaafadaha kale ee markaas deegaanka Bariire in aynu markaas u tallaabno. Argagixisada waxaana loo sheegay inta aynu soconay dhanka kale ee webiga in halkan taallo mooto oo ah mid ka mid ah waxyaabihii argagixisada ay isticmaali jireen. Geesiyada ayaa markaana ka soo qabsaday mootadan. Waxay qayb ka tahay howlgalkan haatan ka soconayo deegaanka Bariire ee duufaanta aamusan, agabkii markaas ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo qabsadeen mootadan iyo gaadiid kale, hub iyo risaas iyo sidaas oo kale dad nool ayaa lagu qabtay howlgalka deegaanka Bariire. Waa Sakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.